Danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka inta badan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddii aad tihiin daawadayaasha telefishinkana aad kaga qayb qaadataan oo kaalintiina aanu idinku siino telefoonada idinka muuqda shaashadaha hortiina yaala ee aad daawanaysaan. Barnaamijka habeenkan caawa ah oo aynu qodobo muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadu inoo ahayd inaynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intayna bad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galaday inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Haddii intaa furitaanka aynu kaga tagno barnaamijka, had iyo jeer barnaamijyada caafimaadka ee ay wasaaradda warfaafintu bulshada u gudbisaa waa qaar ku cindan oo la socda hadba xaaladda caafimaad ee ka jirta mandaqada aynu ku noolnahay iyo sidoo kale adduunka guud ahaan, iyada oo aanu idiin soo gudbino sida ay yihiin xaaladaha caafimaad ee dalalka aynu deriska nahay iyo cudurdilaacyada ka dhaca had iyo jeer adduunka. Haddii aan wax yar idin xasuusiyo, in badan oo hore taariikhda haddii dib loo eego, waxaa dhacda wakhtiyo ay adduunyada ka dilaacaan cudurro badan oo halisa, kuwaasoo leefallo ama qiyaaso kala duwan bulshada ugu fida, islamarkaana dhaawacyo kala duwan gaadhsiiya. Cudurdilaacyadu marka laga yimaado dhimashada iyo halisaha caafimaad ee ay u geysanayaan bulshada, waxaa garab socota inay qaramada adduunka u geystaan dhaawacyo dhaqaale, iyagoo siyaabo kala duwan u naafeeya. Haddii aynu isdul taagno waqti xaadirkan adduunyada, waxaa aada loo hadal hayaa xumad cusub oo kusoo biirtay xanuunadii aynu hore u arki jirnay, taasi oo khatar kala duwan ku haysa adduunka. Xanuunkan waxaa loogu magac daray ama loogu wanqalay corona virus marka afka qalaad lagu sheegayo. Xanuunkani waxa uu farabaas ku hayaa oo aad moodaa in ay adduunyadii xataa ka fiirsanayso lamacaamilkii ay la yeelan lahayd dalal ku yaala bariga adduunka oo uu ugu horeeyo dalka China, islamarkaana uu China ama dalka Shiinuhu noqday inta ugu badan dadka uu wakhtigan asiibay xanuunkaasi adduunka guudkiisa, oo lagu qiyaasayo dhowr iyo toban kun oo qof, inta ugu badani inay ka soo jeedaan dalka Shiinaha. Arrintaasi waxa ay China geyeysiisay in uu waayo dhaqaalo fara badan oo dalalkii adduunyada ahaa ee la macaamili jiray in badanoo ka mid ah ay ka fiirsanayaan ama ay xad u yeelayaan macaamilkii iyo isu socodkii Shiinaha iyo dalalkooda. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed oo ah madaxa qeybta gargaarka degdega ah iyo u diyaargarowga khataraha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo ah ninkan garab fadhiya ee aad arkaysaan, iyo sidoo kale Doctor Bashiir Cabdi Suleymaan oo isna ah ninkan ag fadhiya oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kama maqna barnaamijka daawadayaal kaalintii aad ku lahaydeen su-aalaha oo waa aynu gaari doonaa. Hase ahaatee intiina aan ku baraarugsanaynba khatartan caafimaad ee adduunka kusoo biirtay oo aad la dareemayo in feejignaan dheeraada dalalka adduunka o dhame ay ka galeen, iyo intiinii la socotay ee iyadu kala socotay baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee warbaahintaba, waxaan jeclahay Doctor Cabdiraxmaan ugu horeyn inaan kusoo dhoweeyo oo uu bal taariikh ahaan xanuunkani halkii uu ka bilaabmay iyo xaaladiisa inooga warramo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka ee nagu soo dhoweeyey maanta, telefishinka oo goorya ayaanba u heegan ah in ay bulshadooda gaadhsiiyaan wixii u muhiim ah ee ay u baahan yihiin. Haddaan ku bilaabo arrintan aad wada og tihiin baan u malaynayaa ee ah cudurkan ka dilaacay waddanka Shiinaha oo loo yaqaano coronavirus. Haddaan idinka warramo, waxa weeyaan cudur Uu ka yimaada viruska la yidhaaha corona, viruskaasoo aada ugu badan adduunka oo noocyo kala badan leh, noocyo badan leh. Noocan iminku waa nooc cusub oo dadka ku dhacay oo hadda uun bilaabmay oo ka yimid xayawaanka amba duurjoogta ee ay dadweynuhu amba dhaqdaan amba ay cunaan.
Ee la macaamilaya.
Ay la macaamilayaan. Marka wuxuu ka bilaabmay waddanka Shiinaha bishii December ayna dhaaftay sanadkii 2019-kii, 31-keedii ayay xaaladihii ugu horreysay bilaabmeen. Markaasaa lagu dhawaaqay inuu yahay cudur cusub oo aan ahayn kuwii hore loo arki jiray. Cudurkaasi waxaa keena viruska aan idin sheegay ee la yidhaaha coronavirus, oo ah coronavirus waa corona jiri jiray oo barhkiina ay ku dhacaan dadka, badhna uu xayawaanka dhexdiisa jiro. Kani waa mid xayawaankii intuu ka soo gudbay u soo gudbay dadweynihii.
Marka waxaa lagu tirinaya cudurrada dadka iyo xayawaanka
Waa cudurada xayawaanka intay ka gudbaan dadka usoo gudbaa amba sidoo kale. Marka cudurkani wuxuu ka soo gudbay xayawaan oo waxaa la sheegayaa meel suuqa oo ku taala magaalada la yidhaha Wuhan, gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha, halkaa inuu ka soo bilaabmay oo dadkii ugu horeeyey uu ku dhacay ay dad cuntada la macaamilay amba cunay ay ahaayeen. Marka halkaasuu ka soo bilaabmay.
Adduunyada intuu gaadhay, Cabdiraxmaan, oo markaa?
Wuxuu gaadhay horta waddanka Shiinuhu aad iyo aad ugu badan yahay, gaar ahaan gobolka aynu sheegnay ee Hubei la yidhaah, oo gaar ahaan magaalada Wuhan. Wuu ka gudbay cudur imka ilaa iyo 7818 ayaa la xaqiijiyey inuu cudurka qabaan. Inteeda badan waa Shiinaha. Wuxuu u gudbay wadamo badan oo ay u badan yihiin wadamada u dhodhow Shiinaha ee Asia. Wuu ka gudbay Yurub, Maraykan, Canada iyo xaalado kale oo lagu sheegay, xaalad lagu sheegay waddanka Imaaraadka Carabta uu dhowaan soo gaadhay. Afrika weli xaalado laguma sheegin, waddankeenina weli kuma hayno oo inamu soo gaadhin, walxamdu lilah.
Warbaahinta qaar baa waxay qorayeen dalalka aynu isku mandaqada nahay ee Etoobiya ay ka mid tahay oo Kenya ay ku jirto in wax lagu sheegay, inkastoo aan la xaqiijin. Balka
Waa lagu sheegay case, waa lagu sheegay cases Etoobiya iyo Kenyaba, laakiin ilaa iminka lama xaqiijin oo lama ogaan inuu yahay coronavirus kii keenayey.
Way Cabdiraxmaan, dhammaantaya bal waxaad na dhacsiisaa ama na fahamsiisaa xanuunkani halkuu ka bilaabmayaa markuu qofka ku dhaco, siduu qofku noqonayaa, bal noo sharax.
Horta xanuunkani waa xanuun u eg xanuunada kale aynu naqaane, aynu u naqaano hargabka.
Hargabka ama durayga.
Amba duraygaba. Oo wuxuu ku dhacaa, wuxuu ka bilaabmaa neef mareenka, hunguriga, ilaa uu daadego marka dambe Sambabada.
sambabada.
Marka waa calaamadihiisu waa calaamadaha durayga aynu u naqaano. Xumad baa ka mida, qufac baa ka mida, waxaa ka mid a inuu maaragtay neeftu ay qofka ku adkaato oo si u neefsan kari waayo si caadiya, ilaa marka dambe dee sambabada uu ku dhaco cudurkii oo dee amba uu dilo amba dee uu ka bogsado qofkii. Marka waxa weeyaan oofwareen baa ayaa laga yaaba inuu ku noqdo, laakiin inta badan dadweynaha intooda badani waxa weeyaan xanuun khafiifa oo xataa dadka qaarkood aan la ogaanba inuu ku dhacay oo ka bogsado uun, qaarna dee uu xumad iyo qufac iyo u keeno. In yar oo boqolkiiba wax yara ayaa laga yaabaa inuusan ku keeno xanuun halisa oo markaa dee ay naftiisiiba uu ku waayo oo halkaa ku dhinto. Waana nisbad, waa ina in yaroo ka mida dadka uu ku dhaco.
Da-aha had iyo jeer markuu dadka ku dhaco uu halista badan u geysan karo, ma caruurta, ma da-da dhaxaa, ma dadka waaweynba?
Horta cudurkan qof kasta uu ku dhaca, caruur, dad dhexe iyo dad waaweynba. Laakiin dadku halista aada ugu yahay waxa weya caruurta aada u yaryar ee aan weli dee jidhkoogii u baran yani cudurro badan, difaac badan lahayn, iyo dadka waaweyn amba dadka waaweyn ee dee da-doodu aada u weyn tahay Oo dee jirkoogu maaragtay difaaci daciif ka yar yahay, iyo dadka qaba cuduro kale oo matalanba macaan amba cuduro kale oo ay dee u jiifaan oo jirkoogu aanu iska celin karayn cudurka.
aan difaac badanna lahayn,
Marka inta dadka laakiin caafimaadkoogu wanaagsan yahay ee aada u caafimaad qaba, inta badan wuxuu ku yahay sidii duray oo kale. Marka wuu in yar intuu ku dhaco ayuu markiiba ka bogsadaa.
Waay, Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtay inuu asalkiisa hore xayawaan inooga soo gudbay. Markaad ka hadlayso noolaha sababaya ama keenaya oo coronaviruskaas ee xayawaanka ka imanayay, ma jiraan xaalado kale oo faafintiisa ka qayb qaadanaya ama dhiiri gelinaya oo matalan nadaafadii iyo waxyaalo noocaas oo kale ah oo bay-adda uu yani saacidaysa inuu kordho oo uu bulshadii ku faafo?
Horta saynu sheegnay, cudurkani wuxuu ka yimid xayawaanka, bini'aadmigii buu ku dhacay. Marka wuxuu halis noqonayaa markuu intuu bini'aadmigii ku dhacay uu bini'aadmigu bini'aadmi kale u gudbiyo. Markaasay ayay bilaamaysaa fidintiisii badnayd. Haddaba siduu ugu bini'aadmi kale, bini'aadmi qaba cudurka, uu qof kale ugu gudbinaya? Waa siyaabo badan. Inta badan waxa weeyaan qufaca. Markuu qufo, qofku qufaco amba uu hindhiso, ayuu viruskii soo raacayaa neeftiisii. Dabeetana qofkii kale u dhowaa ayaa laga yaabaa inuu ka qaado. Marka sidaasaa inta badan laiskugu gudbiyaa. Waxaa kaloo laiskugu gudbiyaa dee quficii, markuu qof qufaco uu dee gacantiisii soo raaco amba jirkiisii soo raaco ee meel amba wixii uu qofku isticmaalayey uu viruskii ku dhaco, uu qof kale ka taabto, ayuu laga yaabaa u gudbo
dadkii
sidaa ugu gudbo. Markaa weeyaan sida siyaabaha weeyaan siduu ugu gudba qofka.
Way, waad mahadsantay, waan kugu soo noqonaya. Bashiir Cabdisaleymaan, waxaad tahay agaasimihii waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Somaliland yani aad bay waxaad moodaa ugu diyaar garowday oo ay xogdoonkiisa xanuunkan iyo khatartiisa ugu baraarugtay. Adiguna waaxdanaad mas-uulka ka tahay ee caafimaadka guud, waxaa la odhan karaa waa xafiiska inta ugu badan arrimaha noocan oo kale ah shaqadiisa ay tahay. Bal warna sii aniga iyo daawadayaashaba oo xafiiskaaga iyo wasaaradda iyo heer qaranba noo war.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sidaad sheegtay, Batuun. Wasaaradda caafimaadku waxay qaranka u xil saaran tahay in ay dhammaan wixii cudura ama ka hortagto ama ay daaweyso. Waaxdan aan anigu joogo markaa waxay iyadu usii xil saaran tahay dhammaan cudurada faafa iyo kuwa aan faafinba in dadka laga wacyigeliyo ama lagaga hortago siyaabihii looga hortegi lahaa. Markaan usoo noqono cudurkan coronavirus ee maanta adduunyada dee haysta saaxadeeda, waxaynu ogeyn shalay in lagu dhawaaqay hay-adda caafimaadka adduunku oo wasaaradaha caafimaadku ay u daba fadhiyaan go'aamada laga qaadanayo cudurrada had iyo jeer markaas sidanoo kale u soo baxa. Shalay waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay mid heer caalami ah oo markii hore Shiino kaliya ku koobnaa, laakiin shalay waxaa lagu dhawaaqay inuu dhammaan caalamka oo dhan stanbay lagu galo ama heegan la galo. Marka inaguna dee kama duwanin caalamkii oo wasaaradda caafimaad baynu leenahay, laakiin intaan taa la sheeginba wasaaradda caafimaadka waxaa sii qaaday tallaabooyinkii loogu diyaar garoobi lahaa, iyadoo si dhow iyo si dheerba ay la socotay xaalad maalinba halkay marayso. Marka waxaa laga unkay wasaaradda xarunta caafimaadka qol la yidhaahdo qolka heeganka ee wasaaradda caafimaadka cudurka coronavirus. Waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaana ku jira dad badan oo markaa u ehela cuduradan sidii waxay aqoontoodii iyo sidii looga hortegi lahaa yaqaana. Waxaa ka mid a markaa waxyaalihii ilaa imika la qabtay in la cayimay meelaha laga soo geli karo dalka, waayo cudurkani dibaddu joogaa, innaga weli inooma iman. Adduunyada oo dhanna markaa meesha laga soo geliya waa inay heegan ku jirto. Meesha ugu weyna inaga lenoga soo gala waa madaarka Hargeysa. Markaa madaarka Hargeysa waa lagu tuntuunsaday, waxaa laga sameeyey xarun kooban Oo la socota dadka soo gelaya dalka ee caafimaadkooda la eegayo. Waxaa kaloo iyadoo lala kaashanayo qeybtan socdaalka iyo diyaaradaha, iyadana la sameeyey in lala socdo dadka soo degay diyaaradaha, la socdaa xaggay soo mareen iyo xaggay ka yimaadeen iyo meelahay u socdaan. Marka tusaale ahaan qofka China ka soo duulay ee Dubai soo maray ama Addis Ababa soo maray, wasaaradda caafimaadka way ka war haysaa. Marka iyadoo qofka aan dee babakh lagu ridayn, waxaa yaallaa xarunta madaarka mishiin yar oo qofka adigoon u dhawaanin cabiraya xumadiisa. Marka qofkii laga shakiyo ee xumad un leh ee dee Chinana aan soo maray ama meel kaleoo sida Ingiriiska iminka lagu sheegayo oo kale, Faransiiska, meelaha qofkii soo mara oo dhan ee xumad leh ama qufac leh, qol yar oo wasaaradda caafimaadku ay ka samaysay madaarka ayaa lagu eegaa, waa lagu baxnaanayaa. Haddii markaa uu ladnaadana waa lasii daayaa. Haddii weli maynaan arage uu dee xaaladii loo maleeyana, waxaa iminka lagu jiraa in la sameeyo qol ka weynkaas oo lagu hayn karayo muddo 24 saacadood, 48 saacadooda. Waxaa kaloo jira markaa meelo kale, Wajaalaa ka mida, Lawyacaddaa ka mida, waxaa ka mida Tukaraq, waxaa ka mida Badhan iyo Yube, waxaa ka mid a Xariirad. Intaasoo dhan iyagana waxaa maanta loo sameeyey qololkaa qolo lamida, shaqaalahoodiina tababarkii baa loo bilaabay, waxayna ku jiraan iyaguna heegankaasi ku jiraan. Qolbaa markaa qolkaasi 24-ka saacadood buu shaqaynayaa. Marka qolkaasi information wixii soo kordha ama xog ah ee caafimaadka dalkao dhan ku saabsan buu hayaa. Xogtaasaa markaa kala saaraysa in ay jiraan xaalado u eg cudurkan iyo qaar aan u ekayn. Waxaa kaloo iyagana lagu soo daray xarumaha caafimaadka kuwa dadka gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka qayb qaadan doona inay la socdaan wax alaal wixii xaalada ay ga shakiyaan, inay la soo socotiyaan qolkaa ka furan wasaaradda caafimaadka ee wasiirku guddoomiyaha ka yahay.
Dadka iyagu ay u adeegayaan markaa miyaa?
Dadkay u adeegayaan iyaga soo mara, waayo qofka dee bukaa waynagii sheegnay oo duray oo kale, waxaa laga yaaba isagoo duray uun dee u malaynaya inuu tago xarun caafimaad oo aan wasaaradda caafimaadka hoos iman. Marka iyaga laftooda waxay ku wacyigeshan yihiin inay soo gudbiyaan qofkaas oo kale oo informationkiisa iyo wax alaal wixii xog hayaan ay la soo xidhiidhaan si ay wasaaradda caafimaadka u baadho oo marka ay go'aan uga gaadho. Waayo wasaaradda caafimaadka oo keliya ehel u ah inay sheegto cudurkan oo ay go'aan ka gaadho iyadoo la kaashanaysa hay'adda caafimaadka adduunka. Marka ilaa imika intaynu qaadnay wasaaraddu ay heganka ka gashay waa intaas.
Maxaa kale 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ku saabsan arrintaa wasaaraddu ay fulisay?
48-kii saacadood u dambeeyey waxaa ka mid ahaa in shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noogu yimi madaarka anagoo joogna, dabeetana oo kormeer kusoo sameeyey agabkii iyo shaqaalihii caafimaadka heegan ku jira, oo markaa dee madaarka nagu soo arkay. Markaa wuxuu madaxweynuhu ballan ku qaaday in qol ka weyn kan maanta yaalla madaarka laga dhiso oo sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso. Qolkaasna waxaan malaynaya berri wixii ka dambeeya in abaabulkiisa la geli doono oo uu muddo kooban ku dhammaan doono. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey telefoon 24-ka saacadood furan oo cid walba ay ka soo hadli karayso oo ama Telesomna ka samaysan, Somtelna ka samaysan. Waxaa kaloo la sameeyey in dhammaan guddidaa wasiirku guddoomiyaha u yahay iyaguna 24-ka saacadood heega noqdaan oo mar alla marka laysu yeedho la sameeyey. Maanta 11-kii baanu shir galnay, ilaa 3-dii wasaaradda caafimaadka lagu shirayey sidii loo dardargelin lahaa, maadaama lagu dhawaaqay hay'adda caafimaadka adduunka ay ku dhawaaqday inuu heer caalami gaadhay bahalkii. Wasaaradda caafimaadku iyadoo taa ka shidaal qaadansa maanta waxaan u fadhinay 3 saacadood shirkaa ku saabsan. Marka dee maalin marba saacadba iyo halba daqiiqad halkii marayso wasaaradda caafimaadku si dhow iyo si dheerba way la socotaa xaaladda uu marayo cudurku.
Bashiirow, marka cudur meel aan dalkeena ahayn uu ka dilaaco, imka China inooma dhowaa, haddana sidaynu isugu dhownahay dee waa la fahmi karaya ama waa la dareemi karayaayo. Ganacsigeena in badan baa China ku xidhan, arday baa wax inooga barata, dad inaga midaa u socdaala, qaar iyaga abaa inoo soo socdaala. Go'aan qaadashada mar kasta waxay ku salaysan tahay inaad heshaan xog ama aad ku abaabulan tihiin inaad la socotaan cudurkii China ka dilaacay ama meelaha kale adduunkaaba ku faafay halka uu marayo.
Qaybta warqabadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ama xog ururinta, meelaha inta ugu badan ay la shaqeyso waxaa ka mid ah xafiiskaaga. Sidee ugu diyaar garowdeen taasoo ula socotaan xaaladiisa?
Waanigii ku sheegay oo waxaa waaxda socdaalka iyo waaxda diyaaradaha waxaa la weydiistay inay soo diraan waxaa la yidhaha manifestka diyaaradaha dadka soo raacaya meelahay ka yimaadeen. Marka de qofkii dibadda ka yimi qof walba inaad qabsato maaha oo dadka salbabakaynu ku abuurno maaha. Waxa weeyaan qofkii Shiine ka yimi ee 14 cisho ka hor joogay Shiinaha ee intuu ka soo degay madaarka ama meelaha kale ka soo galay dalka ee aad ku aragto xumad iyo qufac, saddexdaasunbaa warka la qabanaya uu yahay. Qof Shiinaha ka yimi 14kii cisho dambeysay uu joogay.
Taasi waa howlqabadkii. Su-aasheeda haddaan kuugu celiyo, ma la socotaan matalan iminka China meelaha ugu badan ee dhibta ugu weyn ay ka taagantay, dalal fara badan oo Maraykanku ku jiro, Faransiisku ku jiro, meelo badan baa lagu sheegaya wax.
Waa sax.
Taaka taaka ma ula socotaan inuu hoos u dhacay adduun weynihii uu ku faafayey, inta qof uu aafeeyey, halka wax marayaan?
Waa sax.
Warhelidiinaan ka hadlay.
Ha, warhelidda taas waxaa loo daba fadhiyaa hay-adda caafimaadka adduunka. Markaa hay-adda caafimaadka adduunka waxay leedahay online mid ah oo isaguna 24ka sacdood heegan ah. Kaasaa ku xidhan xafiiska wasaaradda caafimaadka iyo kayga iyo ka wasiirka iyo guddida oo dhan ku xidhan. Dabeetana qofkii soo kordhaba markaasaad ogaanaysaa. Marka sidaa loo sheego adduunyadoo dhan baa la geenaya. Iminka innaga dee Ilaahay nooma keena, haddiiba wax la sheego, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku inay go-aan ka gaadho, markaa la kaashato hay-adda caafimaadka adduunka. Dabeetana xogta saasaa cid walba u fidinaysa, waayo wixii waa heer caalami, ma aha in meel keliya ku kooban yahay. Marka waa la iska warhaya, waa la isla wada socdaa, dabeetana halkaasaad kala soconaysaa xaalad walba sida ay tahay.
Iminka waa adigii lahaa qof kasta oo ama deked ka soo galay ama xuduud dhulka inooga soo gudbay ama diyaarad ka soo degay lama qabsanayo, oo markaa taasi waxay u baahan tahay shaqaalaha caafimaadka ee diraysaan ama goobahan idinka adeegaya inay aanay keliya ku tababarnayn in shaqadan loo diray oo ah inay cudurkaasoo keliya ciddii ay uga shakiyaan baadhaan. Tababarka ma ugu jirtaa la macaamilkii dadka iyo wixii oo dhami?
Way ku jirtaa, oo dee waxay ka mid tahay qeybta la yidhahdo cilmiga bulshada. Macnihii qofkii madaarka ka yimi waa qof soo safray. Marka qof soo safray oo aanad waxba dee weli ku arag inaad salbabakh geliso ama aad macne caafimaadkiisii aad su-aal geliso meesha ma taalo. Marka sidan kuu sheegay, bahashaasaa qofka lagu cabirayaa. Haddii xumadiisaasi markaa ay ka sarreyso isagoon kuma soo gaadhin qofkaas wey qofka. Markaa qof kaloo ag jooga oo isla wasaaradda caafimaadka ah ayaa qofka u yeedhayo, meel gaar fadhiisinaya. Dadka kale markaa way iska soconayaan. Marka maaha meel laga dareemayo in dee macnihii salbabak ka jiro oo qofkii macnihii shaqo caadi u socoto madaarka uga socota unbaa qofka uu dareemaya markuu meesha joogo. Marka waa dad ku tababaran oo si fiican loogu tababaray inay sidaa ula macaamilaan dadka baasanjarka imanaya.
Way, waxaan ku noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan. Waxoogaa baad nooga sheegtay meelaha uu asiibayo iyo dhaawacyada uu geysanayo. Waxaanu doonaynaa inaad noo dul marto ama wax nooga sheegto halista cudurka marka la dul taagan yahay. Qiyaasta matalan 100 qof hadduu ku dhaco, intee la odhan karaa haddii aan goobihii caafimaadka lala macaamilin oo dhimashada bal ka waran iyada sidee xaaladiisu?
Horta dee waa kan imka bil buu socdaa intii la ogaaday inuu xanuunkani socdo. Marka had iyo goor maalin kasta, sidii Bashiirbo, Doctor Bashiirbo u sheegay, xogtu way soo kordhaysaa, meeshuu gaadhay, waddanku gaadhay iyo halista uu yahay. Marka waa wax imika aada loola socdo oo maalinba maalin ka dambeysa xog cusub baa soo abuur soo baxaysa. Ilaa hadda dee waa inagii sheegnay oo ilaa iyo wax 8,000 oo u dhow, 7,818 qof ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo shalay.
Ha, dadka looga shakisan yahayna waa dhowr iyo toban kun.
Waa dhowr iyo toban kun.
Marka 8,000 ee la hubsaday intuu dilay?
waa shaki. 170 ilaa hadda.
170
Marka dee markaa
Markaa qiyaas u dhigmaysa 2%.
Laba.
Ha.
Waa aad iyo aad buu uga yar yahay cuduradii lamidka loo malaynayay in lamidka yihiin, mid MERS la odhan jiray oo ilaa imika Sacuudi Arabia iyo wadamadan Khaliijka ka socday. Mid kaloo SARS la odhan jiro, isna saasoo kale u ekaa, isna aad buu uga dhimasho badnaa. Marka cudurkan take wuu bad dadkiisu, dadku ku dhacay way badan yihiin, laakiin ilaa hadda intuu dilay marka loo eego dee intuu ku dhacay way yar tahay. Marka halis xagga dhinaca waxaa la odhan karaa halistiisu way ka yar tahay kuwii hore sidiisoo kale ahaa.
Waxaad sheegtay in uu u eg yahay ama lamid uun yahay oo wax badan kaga duwaneyn noocyada durayga ee ku dhaca dadka. Qofka duraygii hore ee ku dhici jiray ama dhowr jeer intuu noolaa kusoo dhacay duray ka duwani uu ku dhaco, ma odhan karnaa shaki xad dhaafa inuu qofkaasi muujiyo oo uu si deg dega goobihii caafimaadka ula xidhiidho?
Horta qofku ha way dhici kartaa. Marka laakiin qofku kolleyba marka uu ku dhaco, uu dareemo inuu xumad leeyahay, calaamadihii duriga oo kale leeyahay, inuu xarumaha caafimaadka tago waa dee arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka hadduu qofku yahay qof ka soo safray wadamada dibadda
ama qof soo safrayba guriga kula noolyahay.
Ha, haddii uu qof soo safray horta marka hore yimaado oo muddo markuu joogo uu cudurkii ku dhaco, waxaa muhiima inuu markaa u tago xaruntii caafimaadka oo uu la wadaago dadkii u adeegayey inuu ka yimid meeshu ka yimid. Hadduu dee China Shiinaha ka yimid, markaa dee waa il dheeraada loo eegay lagu eegaya. Taasi waa taas. Dadkii kale la mucaamilayey qofkaas, haddii la ogaado de qofku inuu qabo, dee iyaga laftooda waa lala soconayaa inuu cudurkii kusoo dhaco iyo inaanu kusoo dhicin. Marka waa sidaa.
Waxaa jirta xaalad kale oo culimada caafimaadku sheegayso oo qofkii isagoo qaba aanu isagii haddana calaamadaana aanay ka muuqan, isna aanu xanuunkii dareemeyn, isla sidaasuu yahay haddana uu fidinayo qofkii. Bal ka sheekee taa.
Taasi waa waxyaabaha la ogaaday hadda oo ay Shiinuhu soo saareen oo yidhaahdeen cudurka mushkiladiisa waxa weeye, horta waxaa jira muddo waxaa jirta qofku dee uu markuu ku bilaabmo ilaa ay calaamadihii soo baxayaan, oo afka Ingiriiska loo yaqaano incubation period, amba waktigii uu soo socday, oo imika lagu qiyaaso ilaa 14 maalmood ugu badnaan. Waa waktiga ay leeyihiin iyadoon dee qofkii la ogeyn inuu qabayan kale ayuu fidin karaa cudurkii. Laakiin ilaa hadda intuu fidin kara iyo intuu siduu u fidin karo weli waa wax baaritaan lagu hayo. Marka haddii taa la xaqiijiyo, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan dadkii aan la ogeynba inay cudurkii fidiyeen oo markaa dee uu cudurkii aada u fidayo. Marka weli laakiin baaritaan weyn baa lagu hayaa.
Cilmi baaris baa ku socota xanuunka laftiisa. Waayahay, kaalintii daawadayaasha ayaan jeclahay inaan markan toos ugu gudbo. Daawadayaasha aanu jecelahay waxaan ka codsanayaa inay su-aalahooda ku koobaan qodobka ama arinta cudurkan cusub ee adduunyada ka dilaacay ee Somalilandna dalalka feejignaanta ka galay ay ka mid tahay ee coronavirus. Doctor Bashiir oo ah agaasimihii waaxda caafimaadka guud, wixii su-aale ah ee ku saabsan wasaaradda iyo diyaargarowgeeda iyo sida loo waajahayo isagaad gaar uga dhigi doontaan. Wixii ku saabsan aqoontii caafimaadka iyo dhakhtar ahaan xanuunkan su-aalaha aad iska weydiineysaana, Doctor Cabdiraxmaan baan isagana aad weydiin doontaan. Injineer Xasan Baanarama iyo Guuleed Yare oo wadajir ugu sugan maamulka stuudiyaha iyo isgaadhsiinta ayaan leeyahay. Ha, asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Walaalo, waxaan doonayaa bisadaha guriga kugula nool oo kale xanuun ma laga qaadi karayaa?
Maxaad tidhi? Ku celi su-aasha.
Xanuunka miyaa laga qaadi karayaa?
Maxay baa laga qaadaya? Bisadaha miyaa?
Bisadaha guriga kula nool oo kale.
Waaye.
Xanuunka faafaya bisadaheena oo kale dalka jooga miyaa laga qaadi karayaa?
Waay, waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Cabdiraxmaan ow, dee waad yidhi xayawaan buu ka yimid.
Ha, waad mahadsan tahay. Horta imika xayawaanku ka yimid baanu idiin sheegnay. Marka ina laga qaadi karo fayruskan imika hadda jooga in bisadaha laga qaadi karo iyo in kale lama xaqiijin. Waxaan idiin sheegay cudurro kale oo lamida ka horreeyey. Cudur SARS la odhan jiray waxaa la yidhi wuxuu ka yimaadaa xayawaanka.
Bisadaha, bisad dibadeed oo kale amba shimbiro. Cudurka MERS la yidhaha ee wadanka Sacuudi Arabia iyo wadamada u dhadhow ku badnaa, waxaa la yidhi geelu ka yimaada. Marka iminka cudurkan aynu ka baqanayna ee adduunkii ku fiday, lama odhan weli inay bisada ka yimaadaan. Marka bisadaha, laakiin aan waxaan idinkula talin lahaa in caafimaadkoogana, haddaad bisad haysatid oo aad dee dhaqanaysid oo ay tahay bisad kula joogta guriga, inay caafimaadkeeda aad iyada lafteeda ka warhaysid oo meelaha xarumaha caafimaadka xayawaanka dee laga baadho oo la eego in cuduro kale oo laga qaadaa way jiraan bisadaha, laakiin kan imika ma weli wax xaqiiqaha oo la odhan karo bisadu ka yimid ma jirto.
Marka halkaa waxaanu kala baxaynaa inaan bisaaskoo keliya iyo intan dabjoogta, qof kasta digaag baa la dhaqdaa, xayawaano kale oo duurjooga baa la dhaqdaa, in iyaga laftooda caafimaadkoodii lala socdo Aynu ku dhiirigelina.
Lala socdo.
Waayi, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow.
Ma dhawayo.
Ma nala socotay?
Haa.
Waayo, magacaa?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, xaggeed nagala hadlaysaa?
Hargeysa.
Maxaad su-aal qabtaa?
Fayraskan cusub iyo fayraskan hayriska maxay ku kala duwan yihiin?
Viruskan cusub.
Kan hayrisku.
Waay.
Haa.
Waad mahadsan tahay walaal. Waa laba cudur oo kala jaada oo aan iskuba dhoweyn. Midi laba nooc baa kala keena oo fayruus ah. Midna waa kaa aynu sheegnay ee imika socda oo ku dhaca neef mareenka oo ka bilaabmaya afka ilaa iyo sambabada. Cudurka aidiskuna waa cudur ku dhaca jirka gudihiisa oo dila waxaan aynu naqaano difaaca, waxaan jirkeena difaaca ayuu ka dhigaa awooddiisa yareeya. Marka laba cudur oo kala jaada oo aan isku mid ahayn weeyaan.
Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal.
Waan dhawaa walaal, mahadsantahay.
Magacaa?
Maxamed baa.
Waa yahay Maxamedow, halkaad nagala hadlaysaa?
Magaalada Addis Ababa.
Ma nala socotay walaal?
Barnaamijka waa xog lama soconay, talo muxuu ku saabsanaa bal?
Waa yahaye, fursadda haddaan kaaga faa'iideeyo, cudurkan cusub ee coronavirus la yidhaha ee China kasoo bilaabmay ee adduunka o dhan uu ka qaylinayuu ku saabsan yahay. Wax su-aala miyaad ka qabtaa?
Waa si wanaagsan. Waxaan horta weydiin lahaa fayraskan ma talo ma neef baa iskugu gudbinaya, gacanta kale la iskugu gudbinaya? Bal sababaha la iskugu gudbin kara inuu inoo faahfaahiyo.
Waay, inkastoo ka jawaabtay.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan fayruskan waxaa gudbin kara qof qaba cudurkaas. Siduu u gudbinayaana waxa weeyaan markuu qufaco amba uu hindhiso ayuu qofkii u dhowaaye la joogay uu ka qaadi karaa. Marka haddaan ka faa'iidaysto arrintaa, waxa weeyaan qofka dadku waa inay ka feejignaadaan oo haddii ay arkaan qof xanuun qaba, duray oo kale qaba, amba dee wax u eg cudurkan, inaanay u dhowaanay waxoogaa ka fogaadaan. Midda kale waa in lagu dadaalaa sidii gacmahaaga aad u maydhi lahayd markaad haleeshidba ama markaad qof xanuun qaba aad u dhowaatidba. Marka sidii looga hortegi lahaa waa inaynu aad iyo aad ugu dadaalnaa, nadaafadda ku dadaalnaa, iyo sidaa gacmaha oo la maydhaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hortag cudur, amba kan ahaado ama mid kaleba ahaadee. Marka intaasaan idinkula talin lahaa.
Waay, Cabdiraxmaan, haddaan anu su-aal ku weydiiyo, hindhisada iyo qufaca iyo waxyaalahaas oo dhan ma kanoo keliya ku fidaya? Soo xanuuno kale oo aynu naqaanay oo iyaga laftoodu ku fidayo oo TB dii ka mid ahayd may jirin?
Sax.
Markaa miyaanay ahayn inaynu dadka u sheegno kolleyba in qaabka loo qufacayo iyo qaabka loo hindhisayo oo aadaab ku salaysan diintuna ay dhiirigelisay inaynu dadka u sheegno?
Waa muhiim. Waxa weye aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye cudurkanuun maaha wax cudurada inta badan ku dhaca nafmaraanka waxay u gudbaan qofka markuu qufaco amba markuu neefsado. Marka qofkii cudurkaa qabay waxaa looga baahan yahay isaga laftiisa inuu ku dadaalo sidii aanu dee u gudbin lahayn cudurka oo qof kale ugu gudbin lahayn. Maxaa ka mid a markuu hindhisayo inuu soo qaato masar amba waxaanaynu saftiga nidhaa Oo uu dhigo afkiisa. Dabeetana markuu dhammaystiro sanka iyo afka, markuu quficii iyo hindhisadiiba dhammaadaan, uu meel ku tuuro baydhsan. Taasi waa mid. Midda kale waa in maaragtay markuu qofku u tago xarumaha caafimaadka inuu u sheego wixii uu qabo iyo meeshuu ka yimid, si loo baadho oo dee dhakhtaradu iyo dadkii u gargaarayay ay u ogaadaan meeshuu ka yimid cudurkan.
Bashiir, agaasime, waaxdii caafimaadka guud agaasimaheedii baa tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadku caafimaadkiibay dalka ugu xil saaran tahay. Inta la og yahayna xukuumaddan iminka jirtaa way u dhaga nugushahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradaha ay aadka ugu dhaga nugushahay bay ka mid tahay. Taasi waxay idin siinaysaa fursado badan oo bulshada adeegii aad u fidinayseen ay wax badan aad ku kordhin kartaan ood hagaajin kartaan. Waaxdaadani ma leedahay xafiis wacyigelineed oo arrintan iminka aynu ka hadlayna ay ka mid tahay waxyaalaha bulshada caafimaadkooga lagu barayo?
Xafiis maha, qeyb baa la yidhahdaa, micnuhu wuu ka wen yahay xafiis. Marka way leedahay, mana ku koobna cudur keliya, dee cudur oo dhan ayay u qaabilsantahay. Marka xafiiskaasi shaqadiisa waxa weeyaan inuu cudur walba bulshada si dhib yar oo loo fahamsiin karo uu soo saaro fariimo koob kooban oo ummadana u sheegaysa cudurku wuxuu yahay, sida looga hortegayna wuxuu yahay sheegaysaa. Marka fariimahaasi ama waxay kusoo baxaan telefoonada ama TV-ga iyo idaacadday ka soo baxaan, ama waxbaa lagu sawiraayo gidaarada lagu dhejiyaa, ama boodhar waaweyn oo dee aynu aragnay baa lagu qoraa mugti. Marka xafiiskaasi iminka isaga laftiisu waa active oo waa dee xafiis heegan ku jira isaga laftiisu oo ummadda u sheegaya sida cudurkan looga hortago. Sidaad sheegaysay, cudur iminka si gaara looga hortegay maaha, wuxuu la mid yahay duraygii iyo wax alaal wixii sanbabada ku dhacay oo dhan iyo isagu isku meelun baa laga qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka fariimo hore ay sameeyeen kuwiin baa lasoo celinaya, laakiin waxa focuska iminka la saaraya oo dee dadka lagu jahaynaya in cudurkani ka khatarsan yahay cudurrada kale. Marka calaamadaha isaga gaarka loo saaraya waxa weeyaan in qofkaasi masajada iminka ay gudbinaya ama fariimaha ay gudbinaya waxaa ka mid ah in lala socdo qofkaasi xaggu ka yimi. Qof socoto ah hadduu ahaa oo xumad iyo qufac uu leeyahay, waa in laga warhayo xaaladiisa oo dadka uu kusoo degay iyo isaguba iska warhayaan. Hadduu markaa isagu dareemo in isagoo safar ka yimi oo ka yimi meelaha aynu ka shakisannahay in qufaca iyo xumadda uu dareemo, xarunta caafimaadka ugu dhow ha yimaado. Haddii dadkii uu kusoo degay ama gurigii uu la yimina ay dareemaan, iyaga laftooda waa inay dee soo sheegaan. Haddii markaa qofkaas iyo dad kale oo guriga jooga calaamadihii xumaddaas ay joogaan, intuba waa inay yimaadaan xarunta ugu dhow wasaaradda caafimaadka.
Ta guud markaynu ka hadlayno ee caafimaadkii guud ee bulshada, xanuunada ugu badan ee dadku u dhintaan cilmi baadhis ma ku samaysaan, ma diiwaangelisaan dadka aan qabin si inta loo gudbiyo aqoon ku saabsan waxyaalaha ugu badana aynu u dhimanno, dabadeetana ka hortag u yimaado? Arrimaha noocaasa xafiiskaagu halkuu ka jooga?
Waxaa jirta qeyb la yidhaahdo qeybta cilmi baadhista. Marka qeybtaasi ilaa iminka saani uma firfircoona, laakiin marka xogta aad ururiso, xogtaasay ayay dadka cilmi baadhis uga samaysaa mogta. Marka markaynu cudurradan yidhaahno, waxaan cudur ahayn baa dadka leynaya, tusaale ahaan shilalka oo kale.
Aad iyo aad.
Marka shilalku waxay ku jiraan kuwa ugu horeeya ee dadka laaya mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jira cudurro aan la kala qaadin oo sida dhiikarka iyo macaanka iyo ay ku jiraan kuwaas.
Kuwii lala noolaanayay.
Kuwii halala noolaan. Waxaa kaloo jira marka cudurro faafa oo qaaxadu ay ugu soo horeyso iyadu. Marka duumadoo kale iminka khatar weyn naguma hayso oo marmar ay dilaacdo mooyaane dadka aada uma layso. Waxaa kaloo iyaguna soo raaca cudurrada habdhiska neef mareenka, kana iminka ka hadlayno qeybtiisa sare, weliba caruurta gaar ahaan ay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo jira cudurro shubanka iyaguna gaar ahaan caruurta ugu badan iyo nafaqa darrada la socota oo iyaguna shubanka ku saabsan. Kuwaasna cudurro dad badan bay markaa iyaguna aafo ku hayaan. Nafaqa darraduna way soo raacdaa. Sidaasay markaa u kala horeeyaan. Wasaaraddu way taqaanaa siday u kala horeeyaan cudurradu.
Qorshana uu idinka yaalaa sidii waxaasoo dhan wax looga qaban lahaa.
sida cudurkaasi U wen yahay unba wasaaradduna itaalkeedu u wen yahay. Macnaa cudurkaas haddii laba cudur oo kala weynay jiraan, tusaale ahaan cudurkan qaaxadoo kale, dee mashruuca qaaxada iyo cusbitalka qaaxada iyo adiga maqlay.
Aad iyo aad.
Cusbitalka weyne Hargeysa iyo ka qaaxada waxaa laga yaaba inay isleegyihiin labadaasiba. Marka macnihii ma odhan karaysid cusbitalka weyn ha lagu daaweeyo qaaxada, isagoon de ay sharciba tahay adduunyada in qaaxada cusbitalka weyn lagu daaweeyo. Marka cid gaara waa inaad u saarto.
Waa si gaara loo wajahay.
Oo aad macnihii tusto dadka in muhiimaddu ay ka weyn tahay, cudurkan uu ka muhiimsan yahay cudurrada kale. Waayo marka cudurka qaaxadoo kale uu dilo 100kii qofba, markuu dilo 100kii kun ee qofba, markuu 500 oo qof dilo, ee shubanku uu qof dilo, waxaa dee adigu muhiimadda kuu noqonaysa cudurkii weynaayo wax leynayay.
Waay, waad mahadsantay. Dhinacii waxaan ku noqonayaa daawadayaasha. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Walaal, soo dhow.
Waa soo dhawahay, Batuunow.
Magacaa?
Waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlayo.
Waayahay, shaqa low, ma nala socotay?
Si fiican baan idinla socday. Coronaviruska inaad caawa laga hadlayo, barnaamij aada u qaaliya.
Waayahay, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan su-aal hayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo Bashiir ba, laba su-aalood baan kala weydiin doonaa haddii Ilahay idhahdo.
Waay.
Aan ku horeeya Bashiir. Waxaan weeyi iminka maadaama xanuunkan uu caalamka ka jiro, Axmed Batuunow, waxaa jira dad badan oo wadanka Shiinaha inaga joogo Soomaaliya oo iminka waxa muslina oo ku dhacayna lama sheegin, laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo halkaa ku dhaqan.
Ahey. Waay.
Inkastoo isku socodkii la joojiyey, haddana haddii ay lacala yimaadaan wadankeenan, airportkeenan Cigaal International, dad badan oo kasoo degaa jira. Marka wasaaradda maxaa uga qorshaysan dad halkaa markay kasoo degayaan caafimaadkooga sidee loo ogaan karaa? Waa su-aasha koowaad ee Bashiir ku saabsan.
Waay.
Su-aasha labaad ee Cabdiraxmaan ee waxaan weydiinayaa, markaanu qofku ku dhaco dheef mareenka, waa siduu horeba uga dhawaajiyey, Kadibna uu qofku uu maaragtay xanuunkaa viruska uu qabo, siyaabaha uu isku ogaanaya iyo bulshadeena qofka qaba calaamadaha laga muujin kara oo markaa qofkan caafimaadka qabo ku ogaan karo qofka xanuunsanaya, bal taa laftigeega calaamadaha noo sheeg ba odhan lahaa doctorka.
Neef mareenka. Waay.
Waad mahadsantihiin.
Bashiiroo ku hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hordhacii barnaamijka ayay ku jirtay. Wasaaradda caafimaadka waxaa markeeda horeba madaarka iyo madaarada iyo dekedahaba ay ku leedahay xarumo caafimaad oo markooda horeba ka jira. Kuwaasaa markaa marka cuduradan oo kala dilaacaan waa la xoojiyaa, xoojin wax la yidhahda lagu sameeyaa maogta. Marka iminka wasaaradda caafimaadku xoojintaa waxay samaysay shaqaale dheeraada horta meeshii jooga tababaran oo loo tababaray sidii lagu garan lahaa qofkaas xumadda iyo qufaca leh oo safarka ka yimi. Markaa shaqaalahaas way tababaran yihiin, qalabkii lagu eegi lahaa ee xumaddaa sheegi lahaa iyagoo qofkii aanu kuusoo dhawaanina way haystaan. Qolkii la gelin lahaa haddii qofkaa laga shakiyana wuu yaalaa. Qol kaloo ka weynaa iminka dee waaba la dhisayaa, waa la badnaynayaa. Marka intaasaa u taalla. Dabeetana haddii xaaladdu markaa qofkaasi uu noqdo qof aan dee cudurkii looga shakisanayn magaalada soo gelaya, haddii markaa loo gudbayo wax kalena, shaqaalaha caafimaadka meesha joogaa way yaqaanin heegan waxay ku yihiin. Marka intaasaa ilaa iminka.
Cabdiraxmaan.
Walaal, haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, waxa weeye horta markii hore aan u sheegnay haddaad nala socotay, waxa weeyaan horta cudurkani waa cudur hargaba. Hargabyada kale calaamadaha ay leeyihiin unbuu isna leeyahay. Haddii aynu ogaan lahayn meeshuu ka yimid amba xayawaanku ka yimid, waxaynu odhan lahayn hargabkii waxa uu ka yimid. Hadduu geel ka yimid, hargabkii geela; hadduu faras ka yimid, hargabkii faraska. Marka waxa weeyaan hargab. Marka calaamadihiisu waxa weeyaan xumad. Horta qofku wuu xumadoonayaa, qufac buu leeyahay, wuxuu leeyahay wixii hargabka lagu arkaye, duuf iyo sankoo dee biyo ka socdaan.
Qandhadii.
Ha, dee xumadii baan yidhi, qandho. Marka iyo dee marka dambe inuu hadday hoos u dhaadhaco, inuu qofka neefta ku noqoto dhibaato, uu neefsan kari waayo. Marka calaamaduhu waa intaas. Marka qofku ma garan karo, waxaa garan karo un qof caafimaad.
Shaqaale caafimaad, Hargab ama duray oo dhami noqon maayo.
Shaqaale caafimaad unbaa sheegi kara. Marka qofka biniaadmiga haddaan ku darsaday intaa, hadduu isku arko calaamadaha, waxaanu kula talinaynaa inuu adeeg caafimaad oo ugu dhow uu tago. Fariinta aan u dirayo saaxiibaday ee adeeg bixinaya ee caafimaadka, public iyo privateba, meel kastaba, waa inay ku feejignaadaan imka cudurkan, oo qofka hargab qaba amba duray qaba ee u yimaada ay waraystaan oo ay ogaadaan qofkaasi dhaqdhaqaaqiisii muddadii ugu dambeysay siday ahayd, inuu dibadda ka yimid, inuu Shiina, inuu haddii gaar ahaan uu Shiinaha ka yimid si gaara loo eego, iyo dadkii ku xeernaay oo dhan oo la eego markaas.
public iyo private, Way. Qofka xiga.
Ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo.
Walaal, waan dhowahay.
Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland, manala socotay?
Waan la socdaa walaal.
May maqashaa?
Haa walaal, waan la socday.
Magacaa?
Walaal, waxaa Khadar.
Khadarow, haddaad nala socotay, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan walaal su-aasheedu waxay tahay su-aal weydiin lahaa qalab.
Ha, waan ku maqlayaa si fiican.
Qalab wanaagsan oo aynu xanuunkaa laga hadlayo aynu ku baadhno. Garoonmadeena mu yaala, airportadeena ama goobaha muhiimka ee wadanka laga soo galo.
Waaye Bashiir.
Wadanka dee dalku airportka kaliya lagama soo galo, xuduuda ayaa furan.
Waay, waad mahadsantay Bashiir.
Waa sax. Hordhacii barnaamijka laftiisay ku jirtay meesha ugu weynee iminka horta laynooga soo galo geydhka. Dal walba waxaa la yidhahdaa meel albaab laga soo galo. Marka albaabka ugu weyni waa madaarkan caalamiga ah ee Cigaal. Kaasi waa ka iminka qalabaysan. Saddex meelood oo kale oo madaarka Berbera iyo dekeda Berbera iyo Wajaale, iyaguna waxay ku mid yihiin meelaha iyaguna qalabkaas la dhigay.
Qalabka waad ku kalsoon tihiin buu
Qalabka waa lagu kalsoon yahay, shaqaalahana waan ku kalsoonnahay tababarkooda. Meelaha soo raacaya waxaa ka mid ah Lawyacado, Tukaraq, Badhan iyo Yube iyo Xariirad.
Waa marino cirka, dhulka iyo baddaba.
Ha, waxaa mar walba waaxda socdaalkaa taa nagu hogaaminaysa oo meelaha laga soo galo iyagaanu si dhow ugala shaqaynaa. Manifestka diyaaradda iyaga iyo diyaaradahaanu kala shaqaynaa. Marka meeluhu siday u kala qulqul badan yihiin ayaa awooduna u kala badanta la dhigayaa mugta.
Way ku dar, Cabdiraxmaan.
Waxa weeye haddii horta waanigii sheegno calaamadihiisu waa calaamado la garan karo, laakiin dee wuxuu la mid yihuun calaamada cuduradii kale oo kale unbuu la mid yihuun. Marka siyaabaha lagu garan karaa waxa weeye in dee qofkii xumad qabo, amba uu qufacayo, amba uu dee neef mareenku uu yahay dhibaato ku yahay. Taa marka la ogaado ee dhaqdhaqaaqiisiina la ogaado meeshuu ka yimid amba ciddu ku xidhnaa, oo haddii uu qof la noolaa cudurkaa qabay oo la og yahay, markaa dee wuxuu noqonayaa qof la odhan karo qofkaas waa tuhun, waa la tuhumay qofkaas. Dabeetana marxaladda labaad ee ku xigtaa waxa weeye in qofkii laga qaado shaybaadh loo diro oo laga qaado afka, laga qaado amba sankaba laga qaado wax amba dhiigba laga qaado, dabeetana lasoo hubiyo. Sidaasunbaa marka dambe ugu dambaysa la odhan karaa qofkaasi wuxuu qabaa cudurkaasi. Marka taa inta hore o dhan waynu samayn karnaa. Qofkii waa la ogaan karaa meeshuu ka yimid, waa la baari karaa, dee shaybaadhna waa laga qaadi karaa. Haddaynaan awooddeeda xataa u haynin, siduu Bashiir u sheegay, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa inaga caawinaysa oo isla markiiba diraysa maalin amba 2 maalmood maqnaanayo dhiiggii maqnaanayo amba dee wixii la baadhayey, markaa dabeetana inoo keenaysa natiijadii oynu sidaa ku ogaanayno.
Waad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeenu taaganay, Bashiir, sidaan hore dhowr jeer u sheegay, wax muhiima baad agaasimo u tahay oo aad mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaraddiinu wasaaradaha adeega bixiye ka mid tahay, weliba xafiisyada adeega ugu badan looga fadhiyaad adigu horjooga u tahay. Maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Fariinta halkan aan ka diraya waxay tahay, wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda u igman inay caafimaadka dalka, hadduu private yahay, hadduu public yahayba, ay warka hayso. Wasaaraddu heegan buuxa waxay ugu jirtaa wax allaal wixii soo kordha ee caafimaad ah inay la tacaasho intii itaalkeeda ah. Cudurkan markale oon soo noqono, wasaaraddu intii iminka dee iyadoo ay isku tashatay, iyadoon weli cid u imanin oon cid aanan gargaar weli weydiisan, waxa weeyaan meel bay dee taagan tahay la isku halayn karaya maanta. Oo bulshada waxaan fariintan u faraya waxa weeyaan, wasaaraddu itaalkeeda inta maanta joogtaa way ku filantahay cudurka inay ama ogaato ama wax ka qabato. Haddii markaa ay intaa dhaaftana, dee ciddii loo kaashanayana taana warkeeda waa la hayaa. Marka fariinta waxay ku kooban tahay ciddii ka shakida in cudurkani jiro, cidday doontaba ahaato, ama ciddii timi ee markii hore safarka ka timi ahaato ee socotada ahayd, ama ciddii loo yimi, ama ciddii ka dhow, ama ciddii shaqaalaha caafimaadka ah ee xarumaha caafimaadka dowladda iyo kuwa gaarka ahba yihiin, inay intaasiba la soo xidhiidhaan xarunta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ka jirta, gaar ahaan qeybta Gurmadka degdega ee Dr Cabdiraxmaan, halkaasoo markaa dee dadkii ehelka u ahaa cudurka kala shaandhayntiisa iyo ogaanshihiisa ay joogaan. Fariintu intaasay ku koobnaanaysa.
Waa in bulshadii nala shaqeeya baad leedahay.
Bulshadii waa inay la shaqayso si iyadana loo badbaadiyo. Haddaan la wada shaqaynin, macnihi wasaaradda caafimaadku sida blaceka oo kale marmar u shaqaysaa. Markaa kayska kiis soomad maqal, kiiska maxkamadaha, dhakhaatiirtuna kiis bay leeyihiin. Marka kiiska sida lagu soo ogaado blaceka unba ummaduna kan caafimaadka oo kalena ay usoo ogaan karaysa.
Waad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeenu taaganay, Cabdiraxmaan, hal daqiiqayn ka yar baad haystaa, maxaad ku daraysaa adigu dhakhtaraan?
Wallahi waxaan ku daraya waxa weeye, horta fariin baan u dirayaa bulshada guud ahaan, bulshada iyo gaar ahaan dad bulshada ka mid a, iyo gaar ahaan dadka adeega caafimaadka bixiya. Guud ahaan dadweynaha waxaan u dirayaa inay ku dadaalaan nadaafadda guud, gaar ahaan gacmaha oo la maydho, gaar ahaan iyo marka hindhiso iyo qufac ay tahay lala si fiican loo basriyo. Taasi waa mid oo dadweynaha aan u dirayo. Taasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa ka hortagii cudurkan gaar ahaan iyo cudurro badan oo kale. Talabaad u diray waxa weeyaan dadka dadweynaheenna ku xidhan waddanka Shiinaha, ee baaci mushtari leh, ee arday leh, ee hadda waddanka jooga, inay waqtigan xaadirka ah aynu joogno aanay u safrin waddankaa Shiinaha, oo haddii ay kari karayaan, haddii de ay aanay de ku khasab ahayn, ay safarkooga dib u dhigaan oo aanay tegin ilaa xaaladdu ay degayso. Midna waxaan u dirayaa fariina bahda caafimaadkaan u dirayaa inay ka feejignaadaan oo ay ogaadaan cudurkani inuu adduunka jiro. Qofkii u yimaada ee calaamadaha qaba inay si fiican u baadhaan, ay ogaadaan meeshuu qofkaasi ka yimid iyo dadka ku xeeran ee u dhadhow, gaar ahaan aada ugu dhadhow. Markaa dabeetana sidii aynu u xakamayn karno cudurka. Intaasaan u diri lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed, madaxa qeybta gargaarka degdega ah iyo diyaargarowga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo Bashiir oo isaguna ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinaya. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Dhinaca farsamada waxaa wadajir iiga caawinayay Guuleed Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac, Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale baahinaha oo ay ku kala sugnaayeen Sidiiq Ismaaciil, Rafiiq Rashiid iyo Axmed Cabdi Qorshe. Barnaamijkan anigoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo jeedinayey soona saaray. Waxaan aad mar kale ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo igala shaqaysay, oo uguna horeeya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Inta aynu barnaamij kale oo kan oo kale isugu iman doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.